Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo safar shaqo ku marayay qaar ka mida gobolada bariga Somaliland, ayaa kormeer ku tegay wadada weyn ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Laascaanood, taas oo meelo badan oo ka mida ay ka socoto dib u habeen iyo dayactir lagu samaynayo wadadaasi. Waxaana wasiirka ku wehelinayay kormeerkani badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco. Ugu horreyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey halkay marayso dayactirka lagu samaynayo wadadaasi qaar ka mida injineerada gacanta ku haya dhismaha iyo sidoo kale dayactirka wadadaasi.
Waddadani waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la yidhaha Shamiitada ama kantaroolka bari ee magaalada Berbera, taasoo dhulkaasoo gaadiidku ay dhib weyn ku qabeen. Runtii ay go'aankaa hay-adda horumarinta waddooyinka iyo wasiirkeedu ay go'aankaa qaateen, isla markaana aanu dayactir ku soo samaynay sida horeba aad ku soo marteen jidka. Halkan iminka aynu joognaana ay tahay Yaroowe, taas oo qorshaha iyagu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaan maxay hayday aynu gaadhno sida ugu dhaqsaha badan leh. Runtii waddada dhowr qaybood baa damage ka soo gaadhay ama dayactir u baahan. Runtii waxaa ugu horeeya godadkan oo runtii shilal badan keeni kara. Waxaa kaloo iyadana jira, maadaama muddo badan aan waddadan waxba laga qabanin, runtii dhurtii oo hareeraha kaga soo baxday oo sida idiin muuqata ama aad arki doontaan, iyo meelaha badan oo ay biyo ka duldhaceen. Runtii dhammaan wasaaraddu waxay xil qaaday, mas-uuliyaddaa u qaaday, iyo hay-adda horumarinta waddooyinka iyagoo iskaashanaya mas-uuliyadda waxay qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah hawshaa loo dayactiro.
Dadka waddadan maraa waxay mar walbana weydiiyaan laba arrimood: waddada Shiikhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goormaa samaynaysaa, iyo waddada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goormaa samaynaysaan. Waxaannu u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is-hoos tagaa ay maanta bilaabeen socdaal dheer oo ku saabsan dabahabaynta waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco.
Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, iyo badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriya Xaydi, ayaa wasiirka uga mahad celiyey howlaha shaqo ee ku howlan tahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.
Waxay hawshaas maanta halkan u marayaan wasiirku shaqo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa oo dadka iyo gaadiidka maraya waddadan dhibaato weyn ku haysa. Ay suurtagal tahay in baabuurta ku qallimaan ama wax kale iyaguba isku dhacaan, in mid god ka baydho, mid kale ku soo baydho, deedna ay dhibaato ka dhacdo. Waxaasoo hawla ayaa lagu qabay, waxaasoo dhibaato ayaa lagu qabay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa marka hore mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo saaka shaqadan u soconayo halkan uu yimi ilaa Laascaanoodna ay suurtagal tahay in ay ku siman tahay oo ku sinmo.
Waddooyinkaas way baaba'sanaayeen, naf iyo maalba dadka waxbay gaadhsiinayeen. Wasiir, waxaannu Ilaahay uga baryayna miisaanka xasanaadka fikirkaa wanaagsana saliimkaa ee aad ku keentay in la dayactiro waddooyinka Ilaahay inuu ku siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Qorshaha wasaaradda in la joogteeyo dayactirka waddooyinka, in la sameeyo tiimam ka shaqeeya si joogtaa uga shaqeeya. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, runtii waddada waxna waxa keena ee duruuf baa keenta, waxna dad sameeye baa keena. Halkaa beer dhowr jeer hore oon ka shaqaynay. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka kanalada ay ku soo duwaan, beeraha ku soo duwayaan, waxay dhibaato ku yihiin waddada. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye waddooyinka. Qofka waddada dhib ka geystaana waxa weeye waanu garanaynaa. Marka waxaan jecelahay inaynu ka dayno dhibta ah. Gobolka Togdheer guud ahaan iyo Somalilandna waxaan doonaya inaan u sheego waddada u dhexaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu samayn doona. Afar biriish mid hore uga shaqeeyeen, afarta hadhay iyo inta sheekha dhiman. Inta sheekha dhimanna waxaan uga soo gudubnay farsamo ahaan waxay injineeradu ku taliyeen iyadoo la laabo mooyaane inaan la dayactiri karaynin. Marka iyadoo waa la laabayaa. Waxaa kaloo dhibi naga haysataa inta inaaf madoobe.
Waa Maxamuud Damaashaad, laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.